Sheekh Cabdixayi Muuse ayaa masaajidka Salmaan Farisi kusoo gabagabeeyey kitaabka fiqiga ee lagu magacaabo Tadhiibka. Siduu warkan Boosaaso inooga soo diray Cabdiqani Boos.
Sheekh Cabdixay Muuse ayaa masjidka Salmaanu Farisi kusoo gebagabeeyey kitaab fiqi ah oo lagu magacaabo Tadhiib. Kitaabkan ayaa in muddo ah ka socday masaajidkan, waxaana ku xirnaa arday kor u dhaafaysa 30, kuwaas oo si joogta ah ula socday wakhtiyada kitaabkan la akhrin jiray. Xaflad kooban oo loo qabtay xidhitaanka gebagabada kitaabkan waxaa ka qayb galay isimo, culummo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka agdhow xaafadda masaajidku ku yaallo.
Taariikhdii shiikhu uu kutubta bilaabay waxay ahayd taariikhdu bishii 12aad 2017-ka, 2017-ka bishii u dambeysay oo 12aad yuu shiikhu halkan kutubta ka bilaabay, isla markaana loo yaqaan qaboobaha markii laga soo noqdo kulaylaha.
Waxaad u qabanaysaan
Kutubtii uu shiikhu bilaabay oo halkan ka bilaabay waxaa ugu horreeyey kitaabka koowaad wuxuu ahaa Irshaadu Suraad, kitaabka sharxiisu yahay oo sharxa Safiinatu Najaa, bisharxi Safiinatu Najaa.
insha Allahu tacala inoo dhiman.
Markii kitaabkaasu dhammaaday, Safiinatu Najaa sharxiisuna yahay Irshaadu Suraad, shiikhu wuxuu ku xijiyey Safiinatu Salaad oo asna isla sharxiisu uu yahay Irshaadu Suraad. Labadaa kitaab markuu dhammeeyey shiikhu oo halkaa ku dhammeeyey, wuxuu ku xijiyey Anwaaru Saniya bisharxi Durulbihiya, kitaabka la yidhaahdo Anwaaru Saniya oo sharxa Durulbihiya sharxa, kitaabkaasuu ku xijiyey oo kii saddexaada. Markii kitaabkaana u dhammeeyey shiikhu wuxuu ku xijiyey Thamaratu Yaanica oo bisharxi Riyaadulbadiica. Isla sanadkaas qaboobihii shiikhu wuxuu akhriyey afartaa kitaab oo ugu dambeeyo kitaabka la yidhaahdo Thamaratu Yaanica bisharxi Riyaadulbadiic. Kan shanaad, kitaabka shanaad oo shiikhu uu hadda halkan ku dhammeeyey oo ugu dambeeyey waxaa weeye Tadhiib weeye bisharxi Abi Shujaac. Shantaa kitaab oo xariira yuu shiikhu waxa weeye halkan ku dhammeeyey. Jazaahu llahu khayran jazaa, Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Qaar ka mid a culimmadii ka qayb gashay munaasabadan ayaa Sheekh Cabdixay Muuse alle uga baryey in uu cilmigan uu bulshada barayo isaga uga dhigo mid khayr, jannada firdowsana ku geliyo. Waxaana ay sheegeen in kitaabkan in muddo ah uu socday, islamarkaasna dadkii muddadan kitaabka ku xirnaa iyaguna bulshada uga faa'iideeyaan.
Fiqigu ahmiyad weyn buu leeyahay. Hadda dhakhtarka fiiri, marka la baranayo ibiga muxuu ahmiyad sooma laha, soo nooma laha. Dhakhtar wuxuu ku takhasusayaa qalbiga, mid wuxuu ku takhasusayaa intaas saableyda caloosha, mid maskaxda. Waa la baaraya qofkii, soo maaha? Marka fiqigu waxa weye waa diintii oo la baaray, khulaasadii weeye, meelihii cudurka dadku ku leeyihiin daawadoodii weeye. Soo dhakhtarka ilaa wuxuu ka helaya daawadii, soo maaha? Meelihii la baaray buu ka helaya. Fiqiga goorbaa la qoray? Islaamka u horreeyey, soo maa? Ibni Sina iyo kadib isagay ka qaateen gaaladu. Ha moodinayan gaaladu fiqiga iyaga ikhtiraaceen, islaamkaa keenay. Wax walba saan islaamka uga fogaanayna baan ka fogaanay. Marka fiqigu lahu ahmiya, gaar ahaan waddankeena maxaa looga dhaqmaa? Alfiqhu Shaafici, Imaam Shaafici. Waan soo koobayaa hadalladiisi, waxa weeye waa taqaanaan juhdigiisii, qowl jadiid iyo qowl wuxuu leeyahay, maxaa la dhihi jiray, qadiima buu leeyahay, dadaal badan buu sameeyey.
أنا استفدت كثيرا من فقهه وأنا لا أجيد الصومالية، بس استفدت كثير، وأتمنى أنني أجيد شيئا لألتمس من خيره ومن فضله ومن بركته.
Bibarakati khatmu nabuwa, sababtuu Ilaahay nebigeenna nebi ku khatimay darteed, nebi damboo caalamka soo maraya uusa jirin, xilkii diinta iyo mas-uuliyaddii diinta Ilaahay nagu soo wareejiyey innaga inaan diinta baranno, ku dhaqanno, culimmada ka faa'iidaysanno.
Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin oo ugu dambeyn ka hadlay munaasabadan ayaa sheikha alle uga baryay inuu jannada firdowso geliyo, kuwii bartay kitaabkanna waxa uu kula dardaarmay inay uga faa'iideeyaan bulshada.
Ka mid ahay ardada Sheekh Cabdixay. Waxaa weeye naftayda iyo idinka waxaan kula dardaarmayaa inaanu waxa weeye aan baranno shareecada islaamka, aan baranno, ma garanaysaa, diinteenna. Barashada waxaa ugu horeeya culimmadii oo la ixtiraamo oo ma garanaysaa ixtiraam iyo soo dhoweyn, markaasaa kuu fududanaysaa kutubta iyo duruustu ay noo fududanaysaa.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.